Dib ansixinta iyo turxan bixinta la filayo in xildhibaanada aqalka baarlamaanka ay u sameeyaan golaha wasiirada ee cusub ee dhowaan la magacaabay, waxaa la filayaa in dib u doorasho laga qabto deegaan baarlamaaneedka bartamaha Gaarisa oo haatan uu xildhibaan u yahay Mudane Aadan Ducaale oo ah wasiirka difaaca dalka ee magacaaban. Kursigaasi waxaa hubaal ah in ay hanka u taagayaan siyaasiyiin horay ugu soo tartamay kursigaasi naftiisa oo ku guuldaraystay, kuwo kuraas kale u tartamay oo waayey, iyo kuwo hadda doonaya in ay loolanka siyaasadda ku soo biiraan. Waxaynu isla milicsan doonnaa saddexda shakhsi ee ilaa iyo hadda ugu hadalhaynta badan gudaha magaalada Gaarisa marka kursigan la eego iyo qiimaynta fursadaha ay shakhsiyaadkan haystaan. Shakhsiga koowaad, Naasir Maxamed Doolaal ama Naasir Joofle, waxa uu in badan quudaraynayey in kursigan uu helo. 2013-dii ayuu kaalinta labaad soo galay isagoo la tartamay Mudane Aadan Ducaale. Doorashadii noo dambeysay mar kale waxa uu ka mid noqday xubnihii doonayey in Ducaale ay kursigan dhaafiyaan, balse mar kale iskudaygaasi waa dhicisoobay, isagoo mar kale kaalinta labaad soo galay, waxaana looga guulaystay ku dhowaad laba jibaar codadkii uu isaga helay. Dadka arrimaha siyaasadda Gaarisa Township u dhuunduleela waxa ay leeyihiin waa fursaddii ugu fiicneed ee uu kursigan ku qaadan karo, maadaama hadda uusan tartan la geli doonin Ducaale oo horay ay ugu adkaatay in uu u babacdhigo. Aqoontiisa siyaasadeed Joofle ee deegaanka uu u leeyahay oo tan iyo 2013-dii soo jiitamaysay oo uu ku kordhiyo ololo siyaasadeed oo xooggan, waxa ay daaha uga rogi doontaa in ay u rumowdo riyadiisii uu wakhtiga ku taamayey ee xildhibaannimada. Shakhsiga labaad, Cabdulaahi Maxamed, Doctor Cabdulaahi Gaabane ayaa loo yaqaanaa. Agost 9-keedii waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kursigan doonaysay ee uu Ducaale ka soo guulaystay, balse marka la qiimeeyo galaangalkiisii siyaasadeed iyo codadkii uu helay, laguna daro rugcadaagii muddada kursigan ku soo fadhiyey oo ka baxayo, waxaa kuu muuqanaysa in uu Gaabana yahay tartame culus oo u baahan in isha si gaar ah loogu hayo, islamarkaasiina xisaab siyaasadeed ku yeelan kara kursigaasi. Doorashadii noo dambeysay waxa uu helay codad gaaraya 5529, waana kala bar codadkii uu ku soo guulaystay Mudane Aadan Ducaale oo helay ku dhowaad 10,000 oo cod. Haddii uu olole xooggan oo siyaasadeed samaysto, waxaa macquul ah, ayay leeyihiin dadka siyaasadda deegaanka isha ku haya, in markan uu si toos ah u tago aqalka August House ee xildhibaanada baarlamaanka. Shakhsiga saddexaad, Deeqow Macalin oo loo garan og yahay Miija Deeqow, siyaasadda waxa uu kaga soo biiray dhanka ganacsiga. Waxa uu tigidhka xisbiga UDA ugu tartamay 9-kii Agosto kursiga gafanaha ee ismaamulka Gaarisa oo uu calafkiisa noqday Gafana Nadiif Jaamac. Deeqow Macalin waxa uu haystaa fursado ka duwan shakhsiyaadka aynu kor ku soo xusnay, waxaana ka mid ah in uu ka tirsan yahay xisbiga talada dalka hadda haya ee UDA, sidaas darteedna taageero iyo garab istaag uu ka heli karo madaxweynaha qaranka William Ruto. Waxa uu shacabka ku qancin karaa, ayay leeyihiin khabiirada siyaasadda ee arrintan isha ku haya, in ay ka mid noqdaan dowladda oo aysan u codaynin qof xisbiga dowladda aanan ka tirsanayn, islamarkaasina faa'iido iyo sidoo kale horumar aanan u keeni karin deegaanka. Qaybta xigta ee sheekadan waxaynu ku eegi doonnaa doorka madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto oo ah madaxa xisbiga UDA, xildhibaanka hadda kursiga sii bannaynaya ahna wasiirka difaaca ee magacaaban Aadan Barre Ducaale, iyo barasaabka haatan ee Gaarisa Nadiif Jaamac ay ku yeelan karaan amaba ay ku yeelan doonaan in Meja Deeqow uu kursigan ku guulaysto.